War degdeg ah daawade, mucaaradkii waxa ay bilaabeen hub aruursi xooggan, iyaga oo markaan cudud midaysan oo wadajir ah ku wajahaya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxtooyaduna waxa ay saraakiisha amniga ku amartay in dhammaan hubka dhigis lagu sameeyo cid kasta oo dowladda ka soo horjeeda ee magaalada hub ku haysata. Waxaan kula wadaagi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo si cad ugu dhabeynaya hadalkii uu shalay oo ka dhawaajiyey.
Qoray iyo xabad dowladda basaa wada karto, qof kaloo wada kara ma laha. Qof kastoo kaloo wata waa khayru sharci. Maalintay dowladda fursad u heshana waa laga soo qaadaa, lama laga yeelaayo.
Haddaba maxaa caawa ka jira magaalada Muqdisho? Hub aruursiga xooggan ee mucaaradku ay bilaabeen iyo Villa Soomaaliya oo hadda qaadaysa tallaabooyin culus oo lagu beegsanayo mucaaradka. Halkee ayay ku dambeeyeen dadaaladii reer galbeedka? Maxaa ka jira in dhammaan reer galbeedku ay ka quusteen gacmahana ay ka taageen arrimaha Soomaaliya? Xog xasaasi ah oo ku gadaaman fariimo culus oo muujinaya xaaladda Soomaaliya halka ay joogto oo la gaarsiiyey mucaaradka iyo sidoo kale xubnaha sare ee dowladda. Maamulada Puntland iyo Jubbaland oo horaanta toddobaadka soo aadan ku dhawaaqaya war weyn oo halis ku ah jiritaanka dowladnimada Soomaaliya ayaa iyana kula wadaagi doonaa daawade. Soo dhawaada, halkani waa Ardaaga. Hadday tahay markii ugu horeysay, fadlan janaalka kusoo biir, subscribe dheh, muuqaalkana la wadaag saaxiibada oo meel dheer gaarsii. Aynu ku bilowno. Kadib hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in cid kasta oo hub ku haysata magaalada Muqdisho looga daba tegayo, hubka dhigisna lagu samayn doono, iyada oo xitaa siyaasiyiinta mucaaradka ah aan laga yeeli doonin inay hubka ku xarakoodaan, ayaa hadda mucaaradku waxay bilaabeen diyaar garoow ay kaga gaashaamanayaan culays kaga imaan kara dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararku waxay tibaaxayaan in mucaaradku hadda ay bilaabeen in ay hub aruursi iyo ciidamo badan inay raadsadeen, si haddii madaxweynuhu uu ku dhiirado ka dhabayta hadalkiisa ah in hubka dhigis lagu sameeyo dhammaan cid kastoo hub ku haysata magaalada Muqdisho aan dowlad ahayn, in iyaguna ay si cad ay kaga hortagaan, gacan bir ahna ay isaga qabtaan. Hadalkan ayuu shalay Xasan Sheikh sheegay, waxaana uu u muuqday mid ugu door xulayo mucaaradka Muqdisho, isaga oo sheegay in magaalada amni ay tahay, xilligii hubka badan laysku ilaalin jiray hadda aan la joogin, loona baahnayn in xitaa xildhibaanada, saraakiisha amniga iyo madaxda sare ee dalka inay hub qaataan. Laakiin siyaasiyiin iyo rag wasiire ah iyo xildhibaano ah ayuu ku eedeeyey inay hubka ay ku xarakoodaan, taasinay tahay midaan la aqbali doonin. Maalintii dowladdu gacantooda ay soo gaartana, dabcan ama gacanta dowladdu ay soo gaartana, hubka dhigis lagu sameynayo.
Qoray iyo xabad dowladda basaa wada karto, qof kaloo wada kara ma laha. Qof kastoo kaloo wata waa khayru sharci. Maalintay dowladda fursad u heshana waa laga soo qaadaa, lama laga yeelaayo. Shabaab waa dilaynaa, waa la dirirsannahay. ISIS waa la dirirsannahay, waa dilaynaa. Ninkii qoray soo qaatoo dadka inuu dilo rabane waa lala diriraa isigana. Ninkii ra'yi jidka la taagan, ra'yigiisa xor, dadka sidaan isi ka badan inta usoo kulansado ra'yigiisa ha u sheego, laakiin qoryadaba minshaar ra'yu soo qaadan. Qoray iyo xabad dowladda basaa wada karto, qof kaloo wada kara ma laha. Qof kastoo kaloo wata waa khayru sharci. Maalintay dowladda fursad u heshana waa laga soo qaadaa, lama laga yeelaayo. Adduunyada sidaasay u dhaqantaa. Dowladnimada awoodda sharci fulinta iyo nidaamka ilaalintiisa dowladda mas-uul ka ah. Siyaasadda qofku fikirkiisa xor u yahay, dadku inay isu tagaan oo ay meel tagaan, ay urur samaystaan oo xisbi samaystaan oo wax samaystaan, xoray u yihiin 100%. Dastuurkaa tilmaamayo, qawaaniintaa tilmaamayso, laakiin qoryaha la isku soo qaato meelay ku qoran tahay ma laha. Askari dowladeed basaa qori sida kara. Inta hadda qoryahaasi sidato ama meelaha u yaallaan waa uun intay dowladda kasoo gaaraysa waay.
Maalinaa imaanayso dowladda ay soo gaari doonto. Qoragaaga haddaada wax ku dhibayno, gurigaaga kuu yaalla, maanta qof kugu haysta malaha, baahi ma u qabtid. Ilaa iyo hadda dad badan oo mas-uuliyiina aan ku daro dowladda aniga aan madaxda ka ahay, rag ka tirsanba oo wasiire ah oo xildhibaano ah aan ku dara, beledku waa nabadaa laga dhaadhicilaya. Ilaa hadda maskaxdiiyay uga dhegtay, xaragay ka noqotay in askari qori sitaa uu la socdo. Cabsi ma aha. War hadda yaa intuu joogaa, yaa ku dilaya askari, yaa ku waxaynaya? Xaragay noqotay. Waagii oo haddaa xasuustaan oo dagaaladii sokeeye ay socdeen oo nimankii hogaamiye kooxeedyada la dhihi jiray ay jireen, ayaa magaalada markuu maraayo magaalada dhan baa isla dhaqaaqi jirtay. Madfaca, zuuga, beebaha, taransataha, dashikaha, waxa isdaba yaacayo boqolba qababababa. Qofkii mas-uul ah oo cadow inuu taarget garaynayo waa joognaa. Shabaaba annaga na daba socdo, fursaday noo waayeen, deteennina Ilaahay xaggiisa ka qoran tahay. Laakiin inta jeere isku keen dayeen oo maalin walba ay yimaadeen oo dadka mas-uuliyiinta waa joogaan, raggan rag badan oo maxaan ku irahday qaraxyadii Shabaab kusoo wada dhaawacmay oo culays uu ka soo gaaray. Qofka mas-uulka waa la taarget garayna, laakiin duruufta lagu taarget garaynaya, meesha lagu taarget garaynayo u baahan tahay. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, dalku waa magaaladan Gaalkacyo waa nabad, alxamdulilah. Marka maanta ninkii Gaalkacyo inuu dhex lugeeyo oo qoryana laga daba sita rabo, gacanta in laga qabto waa la yidhaha, bal guriga noo soo dhig, waa caymanaaye. Booliiskii iyo maxaan ku rahaa ciidamadii amnigana waa kuwanaa meelaha taagtaagane, bal baalka guriga noo soo dhig in la yidhaha waayo oo loo caqli celiyo la qabto.
Sac quruuf ah layguma arko iyo qaalin iyo weyl. Allahayow nin haystaba ka qaad amase noo qaybi. Allahayow nin haystaba ka qaad amase noo qaybi. Ra'yi xumo waxay haysataa runu markay joogto waa ruux aan ku rabin haddana rabo inaad u roonaato. Way bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wastaad cala sala allahu calaa nabiyina Muhammad. Aad iyo aad baan umahadsantihiin. Awalan Ilahi baa mahad iskale. Waxaan u mahad celinayaa saraakiisha saddexda ciidan ee qalabka siday ee ka shaqeynaysay deegaankan. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida kale oo aad waajibaadkiina shaqo u gudanayseen. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inaa sidii aad shacabka ugu shaqeynayseen si qurux badan loogu shaqeeyo. Intaas kadib waxaa laga yaabaa su'aalaad isweydiinayeen oo ku saabsan ciidamadanada. Ciidamada iyadu siday ahaayeen waay. Meeshii askari kasta meeshuu deganaa, meeshii uu shaqada ka haystay, nin kasta nin la xukumay, meeshii uu joogay, shaqada shalay socotay siday u socotay oo ciidamadu ay waajibaadka iyo ilaalinta shacabkooda iyo qarannimada dalka ay u ilaalinayeen ayay u ilaalinayaan. Wax iska bedelay marka shaqada waayahan oo dhan iyo hadal haynta ciidamada dhexdeeda ah oo ma jirto. Saddexda ciidan iyo ciidamada kaleeto oo ayadana ciidamada difaaca kula jiray oo ka baxsan, magac kastaba ha sheegtaan, nin kasta meeshuu deganaa iyo shaqadii uu haystay iyo waajibaadkiisii iyo ilaalinta shacabka iyo ka badqabkoodii iyo ilaalintoodii waa sida ay ahayd. Wax iska bedelay oo gaar ah ma jirto. Intaas kadib barnaamijka ku saabsan warar badan oo ama baraha bulshada ama isdabamar ah oo jiray oo shacabku laga yaabo inuu ku wareero. Anagu sidaa ognahay baaq nabadeed ama heshiis baan wadnaa. Heshiiskaas ama baaqaas nabadeed waxa waaye kow in laga shaqeeyo badqabka iyo xasiloonida dadka reer Jubbaland ee ku nool gobolka Gedo oo ay colaaduhu iyo xaalado adag iyo duruufo ay saameeyeen. Arrintaas insha Allahu tacaala si shacabka anigana ugu baaqay annagana u qaadanay. Waxaan ka shaqeynaynaa heshiiskaas inuu dhammaystiro, mirihiisa la gurto, colaadii jirtay oo gobolka jirtay ay afjaranto insha Allahu tacaala. Qodobka labaad waxa waaye qodob siyaasi ah oo ayadana ay suurtagal tahay ama ay dhacayso insha Allahu tacaala in khilaafka siyaasiga ana laga wada hadlo oo dadka reer Jubbaland oo ay u dhexaysa khilaafka siyaasiga ah in laga wada hadlo oo xal siyaasi ana la helo. Qodobkaasna waa meel ool ka baxsan xabadda Gada ka socotay oo waxaa waaye qodobka siyaasiga ah ama khilaafka siyaasadeed jirtayna in la xalliyo insha Allahu tacaala. Ayadana diyaara u nahay, waana ka shaqaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Mana aha baaqa nabadeed iyo waxaan ka hadlaynay mid anagu aan saa ka bilownay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee waqti fog Iyadoo dhaawacii darsooyinkan ay yaalaan, kuwii aan qaadnay ay jiraan meeshii la yiraahdo Xamar, gaar ahaan taliyaha qaybta hadda garab fadhiyo, saaxiibkii Aadan Maxamed Siyaad, dhaawac yahay, saraakiishii dadkii dhaawacantay uu ka mid yahay iyo istaal uu yaallo, ayuu madaxweynaha jamhuuriyaddu isagoo raadiyey nabad u raadiyey magaalada Kismaayo, isagoo weliba waftigii uu hogaaminayo madaxweynuhu aysan la soconin garbo badan oo dhinacyadiisa taagnaan lahaa, uu tegay meesha la yiraahdo Kismaayo oo uu nabad raadiyey. Mar labaad baa Axmed Maxamed Islaam lagu keenay meesha la yiraahdo magaalada Muqdisho, ayadana saas si lamid ah, ayada oo nabad la raadinayo. Marar kale laga yaabaa dowladaha dariska aan nahay in dowladda Soomaaliyeed ay kala hadashay in heshiis siyaasadeed la helo. Marka ceeb ma ahan, xumaanna ma ahan inaan shacabkayga xabadii dagaalka ahaa oo hareysay iyo colaadii jirtay gobolkan dhibanna aan arrintaas heshiis ka aadno, heshiis kale oo siyaasi ahna aan aadno. Wax problem ah oo shacabkaygu ay ku qabaanna male, wax dhib ah annagu aan ku qabnana ma lahan. Go'aankaasna waa qaadanay, Ilaahay idinkiis waana ka mara keenaynaa oo miro dhalkiisa ayaan ka shaqaynaynaa, Ilaahay idinkiis, in colaadda sokeeyo ama reer Jubbaland oo gudahooda taallo oo xabadeedna la xalliyo, khilaafka siyaasiga ana la xalliyo. Ereyga ah laga yaabo bulshadu inay isweydiiso dowladda Soomaaliyeed annagu yaa nahay? Annagu Soomaali baa nahay. Waxaan nahay dad Soomaaliyeed, mas'uuliyiin Soomaaliyeed, gobol Soomaaliyeed, Kenya iyo Itoobiya laba dal oo deris aan nahay. Saaxiibtinimada iyo wada shaqaynta iyo kalsoonidanada oo soo celino waa gaar, laakiin annagu dad Soomaaliyeed baa nahay. Madaxweynahana waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dalka xaqiiqiyan waxaa waaye dal dee dowlad leh. Barnaamij ku saabsan ciidamada gobolka Gedo joogo, ciidamada gobolka Gedo joogo waa ciidamo Soomaaliyeed, waa ciidamo reer Geda ah, waa ciidamo ku qasban duruufta dalka uu joogo jiro iyo xaaladda ay tahay inay shacabkooda ugu adeegaan. Wax problem ah oo ciidamadan ka dhex jiri doono oo ku saabsan jirto, Ilahay idinkiis. Problemka hore jiray inaan xalino, laakiin problem kale oo abuurmayo ama abuurmi karo oo ku saabsan aan isleeyahay gobolkan xaaladiisa, ciidamada jiro ama ciidamada joogo hadda, tusaale ahaan Balxaw, difaac bay ku wada jireen, hal goob bay joogeen, sibay ahaayeen, siday ahaayeen bay ahaanayaan, wax iska bedelayaan ma jiraan. In dib u heshiisiin ciidan la sameeyo, in dagaalkii iyo khilaafaadkii la xaliyo, in wanaag looga gudbo, in markii nabad la helo oo nabad baa naas looga leh, nabad la helo baa horumar la helay, markaas kadib oo nabad la helo horumar loo gudbo. Intaasaan insha Allahu tacaala waan rajeynayaa in ay noqoto shaqada ka mira dhalin doono biidni Illahi tacaala. Midda kale oo siyaasiga ahna ayna saas aan u xalino, markii colaadda la xaliyo, siyaasiga aan xalino insha Allahu tacaala, oo wadahadal aan ka galna siyaasi ah. Dowladaha dariska aan nahay oo Ilaahay oo darisnimadooda abuuray oon anna ku abuurnay, rabbaaniga Ilaahay uu ku abuurayna, Ilaahay iskaana badayna, aan soo celino wada shaqayn iyo saaxiibtinimo iyo cadow inaan iska kaashano iyo isdhexmarkanagii iyo wada shaqayntii asalka ahayd oo jirtay xiliyo badan inaan dib u soo celino, iyo kalsooni iyo wada shaqayn aan iska kaashano argagixisada caalamiga ah. Warkii waxaan rabaa inaan ku darsado erey aan abwaan Soomaaliyeed uu lahaa oo murti ah oo xikmadaysan oo ah: "Ra'yi xumo waxay haysataa runu markay joogto, waa ruux aan ku rabin haddana rabo inaad u ronaato." Waa erey abwaan Soomaaliyeed uu lahaa, laakiin markaad fiiriso wacyiga iyo xaaladda wax ku xasuusinayo. Erey kalaa jiray oo ahaa isla abwaan Soomaaliyeed oo kale uu lahaa oo ahaa: "Sac quruuf ah layguma arko iyo qaalin iyo weyl, Allahayow nin haystaba ka qaad amase noo qaybi. Allahayow nin haystaba ka qaad amase noo qaybi." Waa erey aan isleeyahay markii la fiiriyo xaaladdaas wax badan oo aan xasuusto maskaxdayda ku jiro keeni karo in bulshadanadu nooca ay u taalla hadda iyo xaaladda ay ku sugan tahay inaan qaadano go'aano siyaasadeed oo xasaasi ah oo laga yaabo dad badan oo ka mid ah mararka qaarkood inay la kharaar yihiin, laakiin aan rajaynayo inay macaanaan doonaan, oo ah in ciidamadii isdilay shalay sideedaba asal ahaan haddii colaadu ay abuuranto, colaadu waxay ku abuurantay Soomaali xabadgado oga bilaabatay. Aniga in ay dowladda federaalka Soomaaliyeed markii aan Muqdisho ka soo baxay oo soo magacaabay, aan diyaarad soo fuulay, Yurkud markaan maray, Gada loo soo tabiyey, diyaaradii helicopter oo Yurkud u socoto anoon degin ayay xabadu bilaabatay. Hadday xabadu bilaabatay, dagaalka uu xilligan gaaray, shacabka iyaga ku kala qaybsameen, Ciidamadana isku laayeen oo xaaladan ay marayso, xalkii siyaasiga ahaa oo ciidamadan hadday guuleysteen in la helo ay ahaydna aysan meesha ka muuqanin, waxaan ku qasbannahay in aan isla annagii saraakiisha ahayo intaan meesha fadhido iyo inta kaloo la midkaa ah aan calan nabadeed qaadano, ugaasi isku bedelno, ciidankanaga dib u heshiisiino iyo shacabkayaga, oo aan qaadano door ka baxsan door sargaalnimo, door ciidan, colaaddii aan nabad ku bedelano. Qodobka kaloo ah Allah yow nin haystaba ka qaada mase noo qaybina, waxaan u malanaya ummadda Soomaaliyeed luuqadda way taqaanaa, aad bay u fahmayaan, taasna inaan u macnayo uma baahno. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Salamu calaykum raxmatullah.